Mas-uuliyiin usohorkahay agaasimaha hay-adda tayadhoorka maamulka Jubbaland Abukur Madey yaa booqday xafiiska dowladda hoose ee beledka Kismaayo, walibana xarunta sahabsame leh ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Kismaayo Umar Cabdulaahi Farwiine. Mas-uuliyiintun yaa kulansho diiradda la ka saaray sidii iyoon ku wada shaqeeyin lahaayeen howlo tayadhoorka, islamarkaasna iyoon isku kaalada lahaayeen ilaaliyowka badqabka badeecado qeybasha shishal gadiisan ee beledka Kismaayo. Inka horreyntii gudoomiyaha degmada Kismaayo yaan ku mahadnagay booqashada mas-uuliyiinta, welibana uusan ballan qaaday intiisa dhow uusan la shaqeeyi doona xafiisyey hay-adda tayadhoorka Jubbaland.
Baan ugu faraxsanahay, soo dhowaada. Maamulka degmadu wuxuu diyaar u yahay inuu idinla shaqeeyo. Waxaanu diyaar u nahay in bulshada iyada laga kantaroolo cunooyinka iyo waxyaabaha ay isticmaalayaan, ayna helaanna cunno aansan cilladi ku imaan ama dhicin ama wax kala gaarin. Waa soo dhaweyneynaa. Weelsal buu ka ukumaa. Annagu degmaana waxaanu nahay kuwii dadka u adeegayay. Marka waxaanu jecelnahay inaanu fidino adeeg fiican oo ku salaysan hufnaan iyo cadaalad. Waan soo dhaweyneynaa, waxaana idinla shaqeynaynaa haddii Alla idmo. Waxaana ka wada shaqeynaynaa dalkaanu iyo dadkan iyo bulshadan reer Kismaayoodi inay helaan cunto caafimaad qabta. Waa idinku dhiiraynaa shaqadeena, waa idin soo dhaweynaynaa.
Gabagabadii agaasimaha hay-adda tayadhoorka Jubbaland Ibraahim Abukur Madey yaa faahfaahin ku bi weli linku dohwi kulunkun.
Waxaa sharaf ii ah in guddoomiyaha kusoo booqdo xafiiskiisa, inagoo ka wada hadlayna sidii shacabka dowladda Jubbaland wax loogu qaban lahaa marka ay timaado xaaladda tayadhoorka, iyadoo la ogsoon yahay in hay-adda tayadhoorka ee dowladda Jubbaland ay dardargelin ku wado sidii ay u qabsan lahayd shaqadeeda ku aadan ilaalinta iyo badqabka waxa ay cunayaan shacabka dowladda Jubbaland. Waxaa guddoomiyaha la wadaagnay shaqada u hayno degmada Kismaayo. Sidoo kale waxaan la wadaagnay in ay jirto shaybaar markaasi lagu baarayo waxyaalaha Jubbaland soo gelaya iyo waxa ka baxaya intaba. Aadaan ugu mahad celinaya guddoomiyaha. Waxaan rajeynayaa in hay-adda tayadhoorka Jubbaland iyo degmada Kismaayo ay si dhow u wada shaqeyn doonaan insha Allah marka ay timaado tayadhoorka.
Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, warteelka Arlaadi, Kismaayo.